Beesha caalamka ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay fariin aad iyo aad u culus oo digniinna ahayd u dirtay madaxda Soomaalida, kadib markii maalmo aad u badan dibudhac uu ku yimid shirkii magaalada Muqdisho ee la filayay inuu dhex maro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Xogta aanu helnay waxaa intaas ku daraysaa in fariimo loo kala diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kana timid wakiilada beesha caalamka, lagu wargeliyey in ay muhiim tahay inay xoogga saaraan sii ambaqaadidda wadahadallada loo yimid magaalada Muqdisho. Marnaba lama aqbali karo in lagu kala tago magaalada Muqdisho iyada oo aanan la shirin, islamarkaasina aanan la iswaafaqin. Beesha caalamka waxa ay haatan doonaysaa oo ay kala hadlaysaa madaxda Soomaalida nooc kasta oo ay yihiin in loo baahan yahay heshiis siyaasadeed iyo in laga heshiiyo arrimaha ku saabsan doorashooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laftarkiisa hor yaalla marka uu caalamka la fadhiista ama uu la hadlo in uu heshiis la gaaro xubnaha saamileyda ah ee kasoo horjeeda. Haddaba xogta aanu helnay waxay intaas ku daraysaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadanayo go'aan geesinimo leh, islamarkaasina uu muujinayo tanaasul ku aadan halka shirka uu ka dhacayo, maadaama qodobka ugu weyn ee shirka uu u furmi la'yahay marka laga yimaado safarada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee shaqada uu dibadda uga baxay waa arrimo la xiriira shirka halka uu ka qabsoomayo. Xubnaha Golaha Mustaqbalka, si gaara Axmed Madoobe iyo Siciidani, ayaa ku adkaysanaya in shirka uu ka qabsoomo halka ay ka degan yihiin xayndaabka Xalane ee The Airport Hotel. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi waa uu diidanaa maalmihii dambe, waxaana uu aad ugu celcelinayey xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya in arrintaasi ay ka laabtaan, islamarkaasina ay ilaaliyaan dowladnimada iyo weliba sidoo kale nidaamka, islamarkaasina ay muujiyaan dowladnimo iyo weliba sidoo kale dulqaad shirkan uu ka qabsoomo Villa Soomaaliya. Laakiin arrintaasi waxay u muuqataa inay ku gacan seereen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka ayuu dib ugu soo laabanaya maanta kadib safarkiisii dalka Etoobiya iyo shirkii halkaasi uga qayb galay, waxaana la filayaa in wax weliba ay markaasi caddaadaan, islamarkaasina ay soo baxaan natiijooyin wax ku oola. Laakiinse beesha caalamka cadaadiskeedu waa uu taagan yahay, fariimo ayaana dirtay, waxaana suurtagala in shirka, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, in maalinta Talaadada ah uu shirka si rasmi ah u furmi doono oo ay markaasi madaxdu bilaabi doonaan wadahadalladooda. Maalinta Talaadada ah waxay ku aadan tahay toddobaad kadib markii ay magaalada Muqdisho soo gaareen madaxda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, islamarkaasina ay u yimaadeen ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga, waa shirka Golaha Mustaqbalka iyo weliba sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkaasi waa shir si weyn indhaha ay ugu wada hayaan ee bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, iyaga oo ka rajaynaya guulo la taaban karo in shirkaasi uu soo hooyo. Dhinaca kale haddii aanu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si weyn uga yaabsaday madaxdii ka qaybgalaysay shirkii Addis Ababa ka dhacay ee ay markaasi ku wada hadlayeen hogaamiyaasha Afrika, isagoo halkaasi ka soo jeediyey madaxweynuhu arrin si weyn u soo jiidatay xubnihii shirkaasi yimid amaba ka qaybgelayey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka qayb galay shirar heer sare ah oo ku saabsan mustaqbalka Qaramada Midoobay ee Afrika. Shirkan oo ka qabsoomay magaalada Addis Ababa, kana mid ahaa kulandaceedyada muhiimka ah ee shir madaxeedka Midowga Afrika, ayuu madaxweynuhu ku soo bandhigay muhiimadda in Afrika ay hesho kursi joogto ah oo golaha ammaanka ah. Madaxweynuhu si dhiiran ayuu arrintaas uga hadlay, waxaana uu sheegay islamarkaasina uu yidhi Afrika waa inay heshaa kursi joogto ah oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in Afrika ay door muuqda ku leedahay ajendaha nabadda iyo amniga caalamka, iyada oo dalalka qaaradda ay hormuud ka yihiin howlgallada nabad ilaalinta iyo dadaalada xasiloonida. Waxa uuna caddeeyey in qaaraddu weli ay ka maqan tahay matalaad joogto ah oo golaha ammaanka ah, arrintaasina ay u baahan tahay in dib u eegis deg dega lagu sameeyo. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu ku baaqay midnimo iyo diblomaasiyad joogto ah si loo xaqiijiyo dib u habeyn dhab ah oo ku dhisan cadaalad iyo sidoo kale sinaan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa adkeeyey in Soomaaliya ay ka go'an tahay xoojinta iyo cusboonaysiinta Qaramada Midoobay si loo dhiso nidaam caalami ah oo ay markaasi dhammaan qaaraduhu ku leeyihiin ka qaybgal iyo sidoo kale matalaad loo siman yahay. Hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqday mid aad u soo jiitay madaxdii shirka ka qaybgalaysay, maadaama uu durbaba muujiyey sida Soomaaliya ay u muujinayso firfircooni iyo sidoo kale geesinimo horey loogu yaqaanay, maadaama uu ka hadlay arrin xasaasi ah oo ku saabsanayd sida looga baahan yahay Afrika in ay hesho kursi joogto ah oo Qaramada Midoobay golaha ammaanka ah, maadaama inta badan la siiyo kuraasta aanan joogtada ahayn oo markaasi kumeel gaarka ah oo sannadihiiba mar markaasi ay helaan dowladaha Afrikaanka ah.
Barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan, Warqaad TV-na waad naga daawanaysaan. Khiyaaray, markaana aanu eegno xogo ku saabsan ciidamo Turki ah oo saldhig ka samaystay Shabeellaha Dhexe. Ciidamo ka socda dalka Turkiga oo la geeyey furimaha hore ee dagaalka ayaa haatan dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadan cusub ay saldhigyo ka samaysteen deegaanka la yidhaahdo Bashaqleh iyo sidoo kale xerada Qorilow oo ay horay uga howlgeli jireen ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilo dadka deegaanka ah ayaa sidoo kale inoo sheegay in ciidamadu ay isku fidiyeen aagga xeebta, iyaga oo ka bilaabay howlgallo amni xaqiijin ah. Sidaanu ogaanay, deegaanadan ayaa ka mid ah goobaha la qorsheeyey in mustaqbalka laga hirgeliyo mashaariic horumarineed oo ay waddo xukuumadda Ankara, kuwaasoo ay ka mid yihiin xeryo laga dhisayo halkaas iyo xarunta dayax gacmeedka oo haatan lagu howlan yahay dhismihiisa iyo bilaabidiisa. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyadoo arrintaani si dhow ula socota, waxa ayna ka caawinaysaa dowladda Turkiga sidii ay amniga gobolka Shabeellaha Dhexe loo sugi lahaa, islamarkaasina labada dhinacba ay uga qayb qaadan lahaayeen sugitaanka amniga gobolka Shabeellaha Dhexe. Gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay aad hadda ugu sugan yihiin kooxda Shabaab, waxaa la doonayaa in si weyn halkaasi looga sifeeyo kooxda, islamarkaasina Turkigu uu si weyn halkaasi isugu ballaariyo. Turkiga ayaa waxa uu dhowaan Soomaaliya ku soo daabulay nuuc kasta oo markaasi horey aanan loo keenin Soomaaliya oo hub ah, waxaana ugu weyn diyaaradda dagaalka ee F-16 ee Maraykanku uu soo saaro, kuwaas oo hadda qaybtood ay markaasi Soomaaliya joogaan. Turkiga waxauu sidoo kale keenay maalmihii u dambeeyey taangiyo dagaal oo casri ah iyo sidoo kale diyaarado dagaal, kuwaas oo ujeeddada uu ka leeyahay ay tahay in uu ku xaqiijiyo danihiisa. Turkiga waxaa sidoo kale la socotaan in uu ka soo shiraacday dekadaha ee dalkaasi markab weyn oo ah markabka qodi doona shidaalka Soomaaliya, kaasi oo ka soo ambabaxay dalkaasi Turkiga. Turkiga ayaana doonayaa in Soomaaliya uu saameyn ballaaran oo dhinacyo kala duwana ku yeesho, si wax badan uu kaga qabto xaalado badan oo uu doonayo in uu Soomaaliya markaasi ee ka fuliyo amaba mashaariic ah oo uu ka geysto. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha waddanka Turkiga ee Rajeb Tayyip Erdogan ayaa laga yaabaa in uu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya marka uu safar ku yimaado toddobaadka dhammaadkiisa dalka Etoobiya. Macluumaadyada aanu helnay ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweyne Erdogan oo safar ku imaanaya dalka Etoobiya inay suurtagal tahay in uu soo gaaro magaalada caasimadda ee Muqdisho. Arrintaasi lama xaqiijin, laakiin warbaahinta dalka Turkiga ayaa qoraysa warbixinno ku saabsan inay suurtagal noqon karto in safar kadis ah oo muddo aad u kooban ah uu Rajab Tayyip Erdogan ku yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Guudahaan saaxiibayaal, wararkeena waa inaga intaa. Intaaynu mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanteen isku duuban sidaasiyo nabadgelyo.
Deeqsan Travel and Scholarship oo aad horay uga barateen soo saarista.